Nin baa telefishin iga mehersaday baa soo nin baa telefishin iga guursaday baa soo socotaa. Nin baa telefishin iga guursaday baa soo socotaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkeen Cimraan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, war cusub. Hawl baa taagan, hawl wareedhe. Adduunyada nin joogow maxaa aragti ku laabaan? Adduunyada nin joogow maxaa aragti ku laaban? Horta adduunka ninkii jooga maxaa aragti u laaban? Roy dumarku, war hooy, uu yidhi ninkii adaa igu diraaye, war hooy, intaynaan isdilin dakhar dhiig la dhicin. Yaa wuxuu yidhi Cabdinaasir Macallin buu ahaa baan u malaynayaa. Wuxuu waa haweeno, haweenna waa carruuro, markoy hoyga ku gasho oo habeenna ku dhacdo, shaydaan baa u heese. Wareedhe, igama aha inaan gabdhaha Soomaaliyeed caayayo, igama aha inaan haweenka Soomaaliyeed caayayo, laakiin Ilaah baan idinku dhaarshee, maanta taariikh la yaab leh baan arkay. War maanta dhan, maanta dhan gabar Soomaaliyeed baa waxay aragtay muuqaal aan shalay soo geliyey oo aan ugu hadlaayay gabdhaha Soomaaliyeed. Wallaahi baanan qarinayn, jaamac qur-aanka iyo bara inaanan qarinayn baan ku idhi. Gabar baa waxay igula doodaysaa intay waxyaaba aan ka hadlaayay aragtay dhacdo la yaab leh oo aaminsan oo aan ka dhaadhicin waayey. War ragow, war hooyooy, war aabbow, war aabbayaasha Soomaaliyeed, war gabdhaha Soomaaliyeed, war carruurtiinna wax bara, war diinta Islaamka bara, war ilmaha ubadka diinta fahansiiya. Ilaahay baa fahanka haya, laakiin idinku bara. War xaqa dadka u sheega. War dadkii waa dhunsan yihiin. Bal gabar baa maanta waxay ugula doodaysaa, anoo waxaan joogaa, anoo maaragtay dhulalkan jooga baa nin waddan kale joogaa wuxuu igu mehersanayaa walaayaddaydii, anigu aan u dhiibayaa isaga, wadaadka imeherinayaan u dhiibayaa. Haye, wadaadkii laftigiisiibaa bartaa iga meherinaya. Oo ma aabbahaa baa la joogay oo ninka ku siiyey? May. Oo ma walaalkaabaa meesha joogay? May. Walaayadayda anaa iska leh bay tidhi. Haye, walaayadayda waxaan u dhiibay wadaadkii. Kow, wadaadkii baa igu meheriyey. Waa qiso caadi oo dhacday, waa wax aniga afkeedaa layga sheegayo. Waxaan arki jirnay oo maalin walba la sameeyaa oo gobolladan waddannadan ka dhacda, tusaale ahaan gabar Soomaaliya joogta oo aabbaheed joogo oo walaalaheed jiraan xaggaa, ninkii iyo gabadhiina halkan wada joogaan, in wiilku uu wakiil samaysto, gabadha aabbaheed uu bixiyo, meeshaas meherkii ka dhaco, Soomaaliya lagu soo meheriyo. Arrintaasi waxay dad badan oo gabdho Soomaaliyeed baa caqligii lagaga xaday, gabdho Soomaaliyeed baa maanta maskaxdii lagaga xaday oo waxa laga dhaadhiciyey hebel iyo hebel waa joogaane, sowtan Soomaaliya meherkoodii ka dhacay. Haddee kaa waxa meesha joogay weligii gabadha meherinayey iyo ninkii wiilka aabbihiis ama walaalkiis oo wakiilka u ahaa ama adeerkiis oo wakiilka u ahaa. Laakiin gabar maanta halkan joogta oo Yurub joogta, nin Soomaaliya jooga oo aabbaheedu Soomaaliya la joogo oo walaalaheed Soomaaliya la joogaan oo dadkeedii oo dhammi xaggaa joogaan, ama aabbaheed gabadhan weliba aabbaheed wuxuu joogaa Yurub, walaalaheed waxay joogaan Yurub, magaalay kula nool yihiin. Gabadhaan hadda ka sheekaynayo oo aniga ila doodaysa, aabbaheed Sweden buu joogaa, aabbaheed Yurub buu joogaa, walaalaheed Yurub bay joogaan, dadkeedii Yurub bay joogaan, Wiil Soomaaliya jooga bay leedahay baa i mehersaday oo walaalay ifahansiisee ninka kugu mehersaday. Wuxuu igu mehersaday walaayadayda anigaa xaq u leh. Walaayadaydii waxaan u dhiibtay wadaadkii meherinayay oo isaga la fadhiyey, saasuu igu qabaa, ninkaygii wey. Warilayn hoog annagaa aragnay iyo ba. Waxaa la yidhi mid reer Burcaa baa wuxuu maqli jiray, reer Burco raalli ha aadan yaa, mid reer Burcaa wuxuu maqli jiray baa la yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed maaragtay baa saa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii dambe uu masaajid soo agmaray, suu wuxuu maqlay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Waa yaabay ninkii, ilaa nin diin yaqaan maaha moogtahay. Nimankii ku dhowaabu inta ku jeestay wuxuu yidhi, warniman yahow, nebigii goormaa Ciise loo bedelay? Anigu Nebiyullaahi Maxamed baan ogaay. Ma garanaysaa? Haatan reer Burco iyo reer Gaalkacyood macnaha dacayaddu waa iska qabataa, dhib ma lahan. Haatan waa hadalkii ninkaase, goormaa sideetan wax loo gediyey? War nimanka khiyaamada wada, war nimanka daalimiinta ah, war gabdhaha khiyaamada ha ka daayeen. Qodhiin iyo xeradiin gabdhow iska jira idinkuna. Nimankan idin khiyaamaynaya, ninkaas hadda gabadhaas hadda waa ka dhab, waa ka daacad, waa igula doodaysaa, waxay igula murmaysaa waa ninkaygii. Bal kaalay adigu waxaa ka dhaadhicisaa naa ninku sidee kugu guursaday? De sida heblaaye ninka loogu meheriyey, ee ninka heblaaye sida loogu meheriyey aabbaheedaa ku meheriyey, walaalaheedaa garab fadhiyey. Waxay la mid tahay gabar aabbaheed iyo walaalkeed gurigan ku jiraan, ninkii guursan lahaa uu la joogo, gabadhii oo aan meesha fadhin oo guriga qolka kale ku fadhida baa gabadha aabbaheed gacanta qabtay oo meheriyey. Dadka Soomaaliya saasoo kale la mid yihiin. Hadalkaygaa u fiirsada. Gabdhaha yaryar baan waxu sheegayaa oo la khiyaamayo. Gabdhaha yaryar oo la khiyaamayaan waxu sheegayaa. Adiga marka lagu meherinaayey heblaaye ah, markii adiga lagu meherinayey oo gurigan lagugu meherinayey, dabaqa hoose oo walaashaa heblaayo baad adigu joogtay, aabbahaabaa fadhiyey, walaalkaabaa fadhiyey, ninkii ku mehersanayey meeshuu fadhiyey, shiikh baa meherinayey oo fadhiyey, aabbahaabaa gacanta la qabtay, walaayadii buu dhiibay, heblaayuu waa meheriyey. Adiga miyaa meesha fadhiyey? Gabdhaha Soomaaliya lagu meheriyo aabbahood markuu fadhiyo qolka ma soo galaan gabdhuhu? Ragga ma soo dhex fadhiistaan? Ma lagu wadaadku gacanta gabadha ma qabtaa ama dhaha waa kugu nikaaxay? Ma dhacdaa? Mise ninkaasaa lagu meheriyaa, odaguna meeshu fadhiyaa, wuxuu dhahaa gabadhaydu waa ku meheriyey? Gabadhu ma timaadaa meesha lagu meherinayo? Qodhay iyo xeraday waa dhacdo lama maqal, lama arag, lagama sheekeeyaan. Weligay baan arag oo weligay baana maqlin oo wax ka sheekaynaya, xataa wax rumaysan karaa oo aamini karaa ma jiraan. Maantana gabar Soomaaliyeed oo aabbaheed joogo oo walaalkeed la joogo oo meeshaan la joogo oo aysan ka warqabin baa waxay igula doodaysaa hebel oo Soomaaliya jooga baa i qaba. Oo walaal see kugu mehersaday? Haye, hebel haba ku qaba ma xumee, see kugu mehersaday? Wuxuu igu mehersaday telefoon buu iga mehersaday. Haye, live baan ku jiray. Haye, live-kii shiikhii baa live lay soo geliyey, saasaa shuhuuddadii laygu qabtay. Hebel iyo hebel baa la yidhaahdaa nimanka shuhuuddada ah, ninkay mehersadayna hebel baa la yidhaahdaa. Haye, haddee anaa walaayadayda shiikhii iri shiikhow, waxay la mid tahay masaafo. Warilayn hoog iyo belaaya aragnay. Warnima waxaa la yidhi nimaan yaab arag baa wuxuu dhahaa yaab baan arkay. Waxaasoo kale ma maqasheen oo ma aragteen oo ma laydinka sheekeeyey? Qisaan shalay ka sheekeeyey oo YouTube-kayga soo geliyey, qisadii bay dhegaysatay, anigii bayba igu qabsatayba. Qisada anigu taan ka sheekaynayay taasoo kale maba ahaynba. Waxanba anigu ka sheekaynayey gabar laysu been fartiimay oo nin khamiis loo soo geliyey oo masaafo lagu kaxaystay, oo iyadii iyo ninkii inta wada joogaan masaafo uu ku kaxaystay, oo tuulo cidla inta la tegey uu meher beena qartam ku soo siiyey, oo halkaa maaragtay uu ku faataxaystay beenbeen, oo hadhowna yidhi naayaa ku mehersaday, macaa markhaantiyadii ku inkireen. Wax noocaasaanba ka sheekaynaya.
Mid ka daran baaba timiba. Wixii Qur'aan oo dhan kufuwan ba isku fuuqsatay, mid baaba isku fuuqsatayba. Baa lay qabaa aniga, hebel baa ay qabaa, hee, Soomaaliyuu joogaa, telefoon baa layga mehersaday life. Guri ba'ay baan maqli jiray, guri ba'ay, guri ba'ay iyo gelangel iyo meel lagu kala haaday. Gabdhihii Soomaaliyeed wuxuu sheegaa, war gabdhaha marka, war waalidiintu gabdhaha diinta ha bareen, war waalidiintu gabdhaha waxa u sheegeen qodhiin iyo xeradiin iyo xidhiintiin iyo xawadiin iyo xabaashiin wax la qaadan kara ma tahay. Qodhiin xeradii waxaa ma qaadan karnaa? Gabar Soomaaliyeed maanta hadday kugula doodayso, hadday gabar Soomaaliyeed maanta kugula doodayso, nin baa telefoon layfa iga guursaday oo anaaba waxaan isu ahaa weligii anaa isu ahaa. War hooy, hoog baan aragnay, wallaahi bilaahi tallaahi. Layf baan waxaan u idhi, markii baan waxaan ku idhi waa sheegayaa oo YouTube-kan soo fadhiisanaya. Hadde meelahaanaan joognaayo, inaan qof inta wax ka sheego layf wax uga sheego caqli maaha, ma garanaysaa? Heblaayo idhaahdo saddex wallaahayood iyo Jaamac Qur-aanka iyo baraha haddaan joogo Soomaaliya waa sheegi lahaa. Ilaahay wejigii, Ilaahay wejigii, hadday Soomaaliya tahay waa sheegi lahaa. Laakiin halkan xoogaa wax badan baa la xeerinayaa qofka xuquuqdiisa iyo bababa, inkastaysan tani xuquuq ahayn, dee xaaraan tahay, xaaraan maqdaca. Gabar la soo taagan nin baa telefishin iga meersaday baa soo, nin baa telefishin iga guursaday baa soo socotaa, nin baa telefishin iga guursaday baa soo socotaa, guursaday baa soo socotaa. Qodhin iyo xeradin weligay baana arag oo maqlin oo layga sheekayn oo caqliga xataa wax geli kara maaha. Hooy, hoog baan aragnay. Adduunyadan ninkii dhiman waayaa hal dabanaana waa arkay aan maqli jiray. Reer Xamarkuna intay yaabeen bay waxay dhaheen cimrigaagoo raagaa geel dhalaayana waa ku tusaa. Igu qaata reer Xamar, haddaan maamaada idinka qalday igu qaata. Dee fahamkii baan qaatay moogtay aniga. Marka cimrigaagoo raagaa geel dhalaayuu ku tusaa. Haatan gabar Soomaaliyeed oo la soo taagan mobayl baa layga mehersaday, mobayl baa layga mehersaday oo life baa shiikhii lay tusay. Aniguna maxay ku kala duwan yihiin iyadii masaafadu? Masaafadu aabbaha miyaa ku og? Masaafada hooyada miyaa ku og? Masaafada walaalkaa miyaa ku og? Hee, shiikh inta u tagtay walaayadaada ii dhiib ma ku yidhi? Okay, haye, dee tanna tii oo kale weeye. Life baan u soo galay khadka dhac halkaas waxaa ma kuu dhiibtaa walaa? Haa, waa kana, dhag dhag dhag, waa laygu meeriyey kute cawra waa iyada indhaada ka afarta qiblo bele kaaga soo dhacday. Xoogaaga habaarka jicsinka qaadada ilaa qaadatay markiiba waa ku iriya. Waxaad laanan ku daynayne awalba ku iriya, haddana waa ku iri bel kula duusha far laguu qaad. Bal qoodhaa iyo xeradaa commentiga noogu reeba, bal halkaasaa la marayaaye, bal commentiga ku qora dadka diinta yaqaanaa diinta Islaamku waxay ka qabto. Gabdhaheenni halkaasay marayaan. Waryaaraheen, waryaaraheen, war gabdhaha aynu wax barno. War wiilasha iyo gabdhaha, wiilkaasi waa daalin dee. Gabar qurbo joogta, gabar Yurub joogta buuba beenbeen ku nikaaxsaday, khayaali buu, ma garanaysa, buuba maaragtay baaba aamintay inuu qabo. Isagu waaba wiil taagtay dee. Gabadhaasi waa aamintay. Yaa gabadhaasi waxay gabar baaba waxay u aamintay Yurub iyadoo joogta inay wiilka Afrika joogaa, ma garanaysaa, inay maalinkan maanta anaagtiisii tahay bayba aamintayba. Qodhaa iyo xeradaa iyo xiliintaa iyo xagwadaa iyo xabaasha waxaas wax loo qaateena ma tahay. War gabadhaas qodhiin iyo xeradiin gabadhaas commentiga baan idinka sugaynaa. War hadda wixii maaragtay aragtaan oo qaladaada oo noocaas oo kaleeta ah, qodhiin iyo xeradiin babliga keena. Anigu hadalkaa waxaan u sheegayaa inaan ku maadsado gabadhaa maaha. War gabadhaasi inay wax qaadataan rabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo noocaasoo kale ah inaan la khiyaamin, gabdhaha inaan la khiyaamin, gabdhaha inaan laga faa'iidaysan jaanis, inaan lagaga faa'iidaysan xoogaa diin la'aana iyo maaragtay xoogaa baahiya iyo marka ay xoogaa dayacan tahay iyo inaan lagaga faa'iidaysan gabdhaha oo ay wax gartaan oo caqli yeeshaan. War intaasaa idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay waa walaalkiin Cimraan Qaraami.
Gabdhaha nimanka saa u khiyaamayana waxaan leeyahay afarta qiblo bela idinkaga soo dhacday oo dhulku idinla go. Waa wiilasha gabdhaha khiyaamaya. Gabdhahana waxaan leeyahay farya suul laydinku qaadiye, yaan laydin khiyaamin. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nooli kulanteen.